Calaykum dhammaantiinba walaalahay. Maalin marka ugu horreysay ciid wanaagsan. Horta wax walba bilow walba waxa waaye aasaaska laga bilaabaa. Aasaaska waxaan markiisa horeba soo socday ilaa heerkaana tartiib tartiiba u soo gaaray. Wuxuuna ku soo gaaray dadaal iyo gacan isqabsi oo intaan uu dhan ku soo gaaray. Aad horta waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo walaalihii hawshaan gutay oo waajibkan haddaan isugu nimid sameeyey. Walaal jiraan leeyahay kulli iyo dhammaanba. Tan kale waxaa ugu muhiimsan ciidda loo dhigayo, intayna waaweyn ciidda waa fahansannahay. Waxa ugu muhiimsan oo ciidda loo dhigayo waa carruurteenna, waa carruurteenna. Carruurtaa waxaa loo baahan yahay in la fahansiiyo ciidda macnaha ay tahay. Intayna waaweyn waa wada fahansannahay ciidda waxay tahay. Waxaan ugu muhiimsan waa carruurta. Tan keliya ugu muhiimsan waayo carruurta. Carruurtana waxaan leeyahay waalidka, hooyo iyo aabbaba, in gacmaha la iswada qabsado si ay carruurta tarbiyada ciidda ay u fahmaan macnaheeda. Waayo Cabdullaahi soo u sheegay, ciiddan dhigitaankeeda howlo badan iyo dhib badanaa laga soo maray. Haddana waa kanaa maanta, maasha Allah, intaanoo Soomaaliya oo walaala asugu timid. Waa farxad weyn, carruurteennana farxad u ah. Waa aragta hadda maanta carruurteenna waa wada faraxsan yihiin. Waxaana keenayo imaatanka laisku yimid. Haddaan laisku imaan carruurta ma noo farxi leh. Marka waxaan leeyahay hadalka ku dheeraan maayo. Ciid wanaagsan, gacmahana aan isqabsanno. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Odayaasha waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijkan nimanka soo qabanqaabiyo dhallinyarada iyo malay maqlamaya. Waxaan u mahadcelaa mahadcelin ballaaran u jeedaa nimanka soo qabanqaabiyey ciidan iyo ciidihii ka horreeyey iyo dhammaan munaasabadaha Soomaalida isugu timaado. Waxaana leeyahay dadweynahan ka soo qayb galay iyo Soomaalidana dhammaan waa mahadsantihiin. Soo dhowaada ciidan, ciideera kale Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo. Hadal badan iyo mikrofon ma aqaan aniga, odanimadaasa lay wacay. Soo dhowaada.